Qarnigii 20aad wuxuu dunida ku reebay raad aan la tirtiri karin oo ku saabsan faragelinta shisheeye. Faragelintani waxay inta badan qaadatay qaab afgembi, halkaasi oo dowlado la riday, hogaamiyeyaal la afgembiyey, nidaamyo la beddelay, iyadii oo lagu horumarinayo danaha quwado waaweyn. Qaybtii hore ee taxanahan waxaan si qoto dheer u eegnay dhacdooyinkii ka dhacay Hawaii, Nicaragua, Honduras iyo Iiraan, dalal ay saameeyeen faragelinta shisheeye ee Maraykanka, taasoo keentay isbeddello siyaasadeed oo waaweyn. Bal aan dib idin xusuusiyo boqortooyadii madaxa bannaaneyd Hawaii ee la afgembiyey 1893dii, taasoo horsooday in Hawaii lagu daro dalka Maraykanka. Nicaragua sanadkii 1909, Maraykanka wuxuu farageliyey siyaasadda gudaha ee Nicaragua, isagoo ka saaray madaxweynaha Jose Santos Zelaya si loo ilaaliyo danaha ganacsi ee Maraykanka ee gobolkaasi. Honduras waxaanu xasuusanaa inay afgembiyeen shirkadda caanka ah ee United Fruit Company, halkaasi oo ay keensadeen madaxweyne ay rabaan. Waxaa cajiib ah shirkaddaasi inay ku qasabtay waddankaasi in ay bixiyaan kharashkii ka galay afgembigoodii. Su-aalaha la isweydiinayo: maxay yihiin saamaynta fog oo ay afgembiyadani ku yeesheen bulshooyinkii iyo weliba dhaqaalaha dalalkaasi ay afgembiyeen? Sidee ayay faragelinta shisheeye u saamaysay madax bannaanida siyaasadeed ee dalalkaasi? Maxaa laga baran karaa dhacdooyinkaasi si looga fogaado qaladaadkii hore? Ujeeddada qaybta labaad baa waxay tahay taxanahani inaannu diiradda saarno afgembiyadii Philippines, Congo, Libiya iyo Brazil. Waxaan falanqayn doonnaa sida quwadahaasi shisheeye ay u saameeyeen isbeddelada siyaasadeed ee dalalkan iyo cawaaqibta ka dhalatay. Ujeeddadu waa in la fahmaa sida taariikhdu ay u saamaysay xaaladaha hadda jira iyo sida aan uga hortegi karno faragelinta shisheeye ee mustaqbalka. Taariikhdu waa macalin adag. Waxay ina baraysaa in faragelinta shisheeye ay keeni karto cawaaqib xun oo muddo dheer saamaysa bulshooyinka. Waa muhiim inaan ka faa'iidaysanno casharadii hore si aannu u dhisno mustaqbal ka madax bannaan faragelinta shisheeye. Akhyaarta, ku soo dhowaada kuna soo durka barnaamijkan xasaasiga ah, 100 sano afgembi, boob iyo shirqool. Bal aan u dhaqaaqno halkaa iyo bartamaha Afrika. Kongo waa wadnaha qaaradda Afrika. Waxaa laga helaa khayraad dabiici ah oo aan la soo koobi karin: uranium, dahab, copper, cobalt iyo macdano kale oo istaraatiiji ah. Laakiin hantidaasi ballaaran waxay noqotay sababta keentay gumaysi, faragelin iyo afgembi, mid ka mid ah kuwii ugu dhiigga badnaa taariikhda Afrika. 1960kii, markay xornimada qaadatay Kongo oo ay ka qaadatay waddanka Belgium, doorashadii ugu horraysay waxaa ku soo baxay Patrice Lumumba oo noqday ra'iisul wasaaraha rasmiga ah ee ugu horreeyey Kongo yeelatay. Wuxuu ahaa nin Waddani ah, ku adadkaa in hantida dalka ay dadku si siman u qaybsadaan, wuxuuna si cad u diiday in Kongo ay noqoto barxad ay ku cayaaraan shisheeye. Lumumba wuxuu si cad u yidhi: "Waxaan doonaynaa xorriyad dhab ah, ma ahan mid been ah oo salka ku haysa siyaasad gumaystayaal hore." Hadalkiisii wuxuu gelgelay Biljam, gumaystihii hore, iyo Maraykanka. CIA-da Maraykanka oo cabsida ugu weyn ka qabtay in Kongo si tartiib ah ugu soo dhowaato Midowga Sofiyetka waxay bilowday qorshe sir ah. Agaasimaha CIA-da Allen Dulles wuxuu diray Bariga Afrika sarkaal sare oo lagu magacaabo Kermit Roosevelt, isla ninkii afgembiyey Iiraan, ninkii fuliyey afgembigii foosha xumaa Ee lagu riday Musadiq. Waxay bilaabeen olole dacaayad ah, iyagoo ka dhigay Lumumba nin shuuci ah, inkastoo uusan xiriir la lahayn Soviets. Ciidamada Belgium ayaa lagu hayay gudaha Kongo si ay u abuuraan qalalaase xilli loo baahdaba. Joseph Mobutu oo xiriir dhow la lahaa CIA-da ayaa lagu dhiirigeliyey inuu afgembi sameeyo, wuxuuna la wareegay talada. Lumumbana waa la qabtay, balse waxaa la og yahay in meydkiisii lagu shubay acid si aanba loo garan muuqaalkiisii oo aanba loogu samaynin xabaal. Mobutu, ninkaasi CIA-da ay keensatay, ayaa noqday hoggaamiye keliya taliye ah oo xukumayay dalka muddo 30 sano ah, isagoo adeegsaday awood aan xadidnayn, laguna taageeray malaayiin dollar Maraykanka uu siiyey. Shacabka Kongo waxay la kulmeen xasuuq, baahi iyo cabsi ilaa haatan ay wajahayaan. Laakiin reer galbeedku waxay sii wateen xiriirkooda Mobutu, sababtoo ah wuxuu ahaa madaxweynahooda oo ilaalin jiray danahooda, gaar ahaan yuraniyamka qiimo jaban lagu siin jiray dalka Maraykanka, kaasi oo markii dambe laga sameeyey hubkii nukliyarka Maraykanku u kaydsaday. Kongo waa tusaale aad u murugo badan. Waa hoggaamiye daacad ah oo la riday laguna beddelay caadaqaate u adeegaya danaha shisheeye. Aanu u dhaqaaqno halkaa iyo dalka Philippines. Dowladda Maraykanka ayaan haba yaraatee kaalin shariif ah ka ciyaarin mawjadaha dalkaasi ku gadaamayay 1965-tii. Dalka Philippines wuxuu lahaa nidaam dimuqraadiyadeed oo muddo dheer soo jiray, balse dabaylaha dagaalkii qaboobaa waxay beddeleen jihadii siyaasadeed ee dalkaasi. 1965 Ferdinand Marcos ayaa loo doortay madaxweynaha dalka. Wuxuu u muuqday hogaamiye adag, balse gudaha Washington CIA-da waxay aragtay fursad uu xukunkiisa u adeegsan karo si loo ilaaliyo danaha Maraykanka gobolkaasi muhiimka ah ee Asia. Marcos wuxuu si tartiib ah u curyaamiyey hay'adihii garsoorka iyo baarlamaanka, isagoo marmarsiinyo ka dhiganayo kacdoonno communism. Tallaabadan waxaa si toosa u taageeray Maraykanka, iyagoo u arkaya Marcos inuu yahay derbi lagu joojiyo faafitaanka shuuciyada, oo waxaa lagu xirxiray xabsiyo. Wariyayaal, arday iyo siyaasiyiin ayaa la laayey ama la waayey. Halkii uu ka canaanan lahaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha, xoojiyey xiriirkiisii Marcos. Shirkadaha Maraykanka waxay galeen heshiisyo dhaqaale oo waaweyn. Saldhigyo military ayaa laga dhisay gudaha Philippines, Clark Air Base iyo Subic Bay Naval Base, kuwaasi oo si toosa ugu adeegayay dagaalada Maraykanka ee Vietnam. Laakiin shacabka Philippines ma aysan aamusin. Dibadbaxyo ballaaran ayaa la bilaabay dabayaaqadii 1907-yadii. Dhaqdhaqaaqyo diimeed, arday iyo shaqaale waxay bilaabeen inay caalamka tusaan waxa dalkooda ka dhacaya xilligaasi. Markii xasuuqii Nino Aquino uu dhacay 1983-dii, cadaadiska dadweynaha ayaa sare u kacay. Ugu dambayn, sannadkii 1986-dii, kacdoonkii loo yaqaanay People Power Revolution ayaa riday Marcos. Waxaa lagu qasbay inuu dalka ka cararo, isagoo gacan ka helaya diyaarado uu Maraykanka siiyey si loo gumaado dadka dalkiisii. Waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka ay qiratay in Marcos iyagu ay meesha ku hayeen alahooda hubkooda military, waxayna qiratay dowladda Maraykanka inay danahooda ku eeganayeen ganacsi. Chad sannadihii 1970-meeyadii wuxuu noqday xarun ay ku loolamaan laba quwadood: Libiya oo uu hogaaminayo Mucamar al Khadaafi iyo Maraykanka oo uu matalayay sirdoonka CIA-da. Chad waxay noqotay goob dagaal oo si dadban loogu tartamayay saamayn, iyadoo la adeegsanayo laba musharax oo kala taageersan danaha shisheeye. Goukouni wuxuu ahaa nin ka soo jeeday waqooyiga Chad, wuxuuna muddo dheer ka tirsanaa jabhadda mucaarad ah oo ka soo horjeeday nidaamkii militariga ahaa ee dalka. Khadaafi wuxuu Goukouni u arkay fursad uu ku fidi karo saamaynta Libiya ee Chad, islamarkaana uu ku xoojin karo aragtidiisii Pan Africanism ama Afrikada weyn oo la mideeya. Khadaafi wuxuu siiyey Goukouni taageero dhaqaale, ciidan, hub iyo saldhigyo si uu u suurtageliyo inuu la wareego xukunka. Sannadkii 1979 Goukouni wuxuu noqday madaxweyne ku-meel gaar ah kadib shirkii Lagos ee nabadaynta Chad, wuxuuna xilka hayay ilaa iyo 1982-dii.
Balse xiriirka ula lahaa Khadaafi ayaa abuurtay kalsooni darro gudaha dalka, gaar ahaan dhanka koonfureed ee Jaad iyo beelaha aan raalli ka ahayn faragelinta Libiya. Dhinaca kale, Hissène Habré wuxuu ahaa nin aad u adag, ka soo jeeda jabhadda Frolinat, balse si tartiib tartiib ah ay isku soo xumaanayeen Goukouni. Habre wuxuu bilaabay inuu diido faragelinta Khadaafi, wuxuuna isbahaysi la sameeyey reer galbeedka. CIA-da Maraykanka waxay si qarsoodi ah u siisay Habre taageero dhaqaale iyo mid ciidan si uu ula wareego xukunka. Sanadkii 1982-dii, iyadii ay jirto taageero cad ah oo ka timid Maraykanka iyo Faransiiska, Habre wuxuu weerar culus ku qaaday Goukouni, wuxuuna qabsaday caasimadda, isagoo la wareegay madaxtinimada dalka. Goukouni wuxuu noqday qaxooti siyaasadeed, inkastoo Khadaafi sii waday taageerada. Cadaadiska caalamiga iyo dagaalka sokeeye ayaa hoos u dhigay awooddiisii. Habre wuxuu xukumayay Jaad muddo 8 sano ah, isagoo ay gadaal ka fadhiyaan CIA-da Maraykanka. Laakiin inta uu xukunka hayay waxaa lagu eedeeyey dilal siyaasadeed, jirdil iyo xasuuq, taasoo ugu dambayntii keentay in maxkamad lagu xukumo dembiyada dagaalka iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Dagaalka Jaad wuxuu ahaa mid muujinaya sida Maraykanka uga shaqayn karo xukun beddel dalalka Afrika, isagoo adeegsanaya musharaxyo maxali ah si uu uga hortago saamaynta mucaaradkiisii. Halkan mucaaradkiisi waxay ahayd Khadaafi. Jaad ma helin xasilooni. Habrena wuxuu noqday keligii taliye, dadkuna waxay noqdeen kuwa la ildaran cabsi, faqri iyo cadaadis. Waa dhacdo muujinaysa faragelinta CIA-da inay dhibaato joogto ah u keentay dhammaan dalalkii ay farageliyeen. Sanadkii 1964, Brazil waxay ahayd mid ka mid ah dimuqraadiyadaha ugu ballaaran uguna horumarsan Latin America. Dadka waxay si xora u dooran jireen madaxda, dhaqaalahuna wuxuu bilaabay inuu kobco, iyadoo la dhisayay xilligaasi warshado iyo adeegyo bulshada lagu horumarinayo. Laakiin koritaankaasi wuxuu watay halis u muuqata indhaha Washington, hoggaan u janjeera madax bannaani iyo madax diidaya faragelinta shisheeye. Madaxweynaha markaasi xilka hayay wuxuu ahaa João Goulart, nin talo iyo dhaqaale la wadaaga dadka saboolka ah, waxna ka beddelay nidaamka dhulka si beeralayda yaryar u helaan fursad. Wuxuu sidoo kale xadiday awoodda shirkadaha shisheeye iyo bangiyada, isagoo sharci ku soo rogay in dakhliga ay Brazil ka helaan ay canshuuro rasmi ah ka bixiyaan. Laakiin Maraykanku wuxuu arrintaasi u arkay khatar. Dowladda John F. Kennedy iyo markii dambe Lyndon B. Johnson waxay ku tuhunsanaayeen Goulart inuu u janjeero xagga shuuciyada. Waxaa xusid mudan, Goulart ma ahayn shuuci, mana la lahayn xiriir toos ah ee Midowga Sofiyetka, balse dembigiisa keliya wuxuu ahaa inuu taageero ballaaran ka haystay shacabka iyo inuu damacsanaa isbeddel aan la jaanqaadaynin danaha Maraykanka iyo shirkadihiisii. Qorshaha afgembiga waxaa bilaabay CIA-da Maraykanka, si dadban ay u maalgeliyeen warbaahinta Brazil, mucaaradka iyo xoogaga militariga. Waxaa la faafiyey dacaayado sheegaya in Goulart uu qorshaynayo inuu Brazil u beddelo Cubada cusub, waxaana la baahiyey in Brazil khatar ugu jirto shuuciyad, inkastoo aysan jirin caddayn dhab ah. Intaa kadib Maraykanka wuxuu diyaariyey qorshe ay ugu magacaabeen Operation Brother Sam, qorshe ciidan oo deg deg ah. Markabyo ciidan ayaa loo diray xeebaha Brazil, diyaarado militari ahna diyaar baa laga dhigay si ay u caawiyaan xoogaga afgembiga fulinaya. Bishii Abril 1964, ciidamada militariga Brazil waxay qaadeen tallaabadooda. Goulart wuu baxsaday isagoo aan dhiig quban. Afgembigiisu wuxuu dhacay si degdeg ah. Warbaahinta gudaha ayaa si buuxda u taageertay afgembiga. Dibadbaxyo ballaaran ayaa la sameeyey oo ay maalgeliyeen sirdoonka Maraykanka, iyadoo oo laga faa'iidaystay cabsi iyo dacaayad la sii daayey muddo bilooyin ah. Kadib afgembigii Brazil waxaa qabsaday kaligitalis militari ah oo xukumaya dalka ilaa 1985-tii. Dimuqraadiyadda dalka waa la joojiyey, dhibanayaal badan ayaa la xiray, la jir dilay ama la waayey. Xurriyadihii madaniga ahaa ay ku faani jireen ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay. Militariga wuxuu xiriir dhow la lahaa Maraykanka inta uu xukunka hayay, laakiin taasi waxay ku timid qiimo weyn oo shacabka Brazil ku bixiyeen xorriyad la'aan, cadaalad darro iyo tobannaan sano oo la hoosgeeyey nidaam keliyitali ah. Brazil waxay noqotay tusaale kale oo cad sida dimuqraadiyad u burburi karto marka ay is hortaagto danaha Maraykanka. Qaybta labaad taxanaha waxaan iftiiminay afgembiye si xeeleedaysan looga fuliyey Congo, Philippines, Brazil iyo Libiya, Chad, iyadoo Maraykanka mar walba uu adeegsanayo awooddiisa si uu u rido hogaamiyeyaal madax bannaan oo aan u jilicsanayn danihiisii. Congo, Patrice Lumumba waa la dilay iyadoo laga cabsi qabay inuu xiriir la yeesho Midowga Soviet, inkastoo uu ahaa Waddani doonaya xorriyad dhab ah. Waa inqilaabkii ugu horreeyey Afrika laga fuliya.
Philippines, hogaamiye doorasho ku yimid ayaa lagu beddelay keligii taliye la taageeray oo cadaadis dul saaray shacabkiisii. Brazil, dowlad dimuqraadiyad ah ayaa la afgembiyey si loo ilaaliyo danaha shirkadaha shisheeye, gaar ahaan shirkadaha Maraykanka. Libiya, Chad baa waxay noqotay garoon la isku hardiyo, islamarkaana dhibanayaasha ugu waaweyn ay ka noqdeen shacabka ku nool Chad iyo Libiya. Afgembiyadan waxay muujinayaan in xorriyaddu aysan marnaba damaanad u ahayn dalalka saboolka ah haddii ay is hortaagaan danaha quwadaha waaweyn. Sidee baad u aragtay barnaamijkan? Ma jeclaan lahayd in aanu soo tabinno afgembi ka dhacay waddan gaar ah? Fadlan kommentiga hoos noogu sheeg. Waa anigoo ah Cabdiquduus Doonyaale. Waa mahadsantihiin.